Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen hay-adaha amniga dalka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ee dowladda ka taageera dhanka amniga, ka oo looga hadlayo xoojinta howlgallada nabadiidka Al-Shabaab looga xoreynaya qaybaha yaryar ee ay kaga sugan yihiin dalka, islamarkaana loo diyaarin lahaa ciidamo booliisa oo goobaha ciidanka xoogga dalka ay qabtaan amnigeeda la wareega. Shirka oo looga hadlayay dardargelinta qorshaha howlgallada dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ciidamada xoogga dalka ee ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid yihiin Sabiib, Caanoole iyo Beriire. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey iyo in deegaanada la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada, kuwa laga xoreyn doonana loo diyaariyey qorshe la mid ah, islamarkaana looga baahan yahay dowladaha taageera Soomaaliya inay gacan ka geystaan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu soo dhammaaday kulanka ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda uu xambaarsanaa kulanka.
Waxaa looga hadlayay arrimaha dagaalka ama obereshanada hadda socda ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen, sidii loo xoojin lahaa, wax looga qaban lahaa deegaanadaasi, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd amnigooda iyo hadday noqon lahayd sidii loo kordhin lahaa in meelo kale lasii tago. Runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay in guulo badan laga gaaray meelihii hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanole iyo Bariire iyo qeybaha kale oo harsan ee qaybta afraad, Badbaado qaybteeda afraad oo ku aadan deegaanada kale oo noo harsan oo eriyadaas ah Shabeellada Hoose dhammaan ee Al-Shabaabta ay joogaan, sidii lagu tagi lahaa, sidii ciidanka markay tagaan runtii loo dhisi lahaa maamulka meesha deegaankaas, sidii loogu sameyn lahaa. Waxaa ka mid ahayd arrin waxaa barbar socotay in meesha marka la tago sidii loogu sameyn lahaa booliiska local forcega ama booliis oo runtii laga qoraayo deegaanka markaasi la xoreeyey, si ay ugu soo laabato ammaankii, kalsoonida ay runtii shacabka ay ugu kalsoonaadaan. Runtii meel fiican ayaa la dhigay, international communitydana aad iyo aad ayay u soo dhaweysay. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad ugu qiimo badan shaqooyinka iyo qorshaha hadda xukuumadda ay waddo ee ka dhanka ah sidii loogu sifeyn lahaa ururka argixisada Al-Shabaab meelaha uu kaga sugan yahay dalka Soomaaliyeed.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.